Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta ka socda gobolada Togdheer iyo Sool ee maamuladaasi. Wararka ka imaanaya deegaanka Buqdharkeyn oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa sheegaya in mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa uu maanta halkaasi ka dhacay, islamarkaana uu dagaalka socdo ilaa iyo hadda, labada dhinacna ay kala helayaan gurmad ciidan, waa sida ay sheegayaan wararka halkaasi ka imaanaya. Saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayay deegaanada Buqdharkeyn iyo Balli Cumar oo ka tirsan gobolka Togdheer. Hase ahaatee, waa berigii hore ee saaka ayuu dagaal qaraar halkaasi ka bilowday, ilaa iyo haddana waa uu socdaa, sida ay kusoo warrameen saxafiyiin madax bannaan oo ku sugan gobolka Sool. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka SSC Khaatumo oo halkaasi ku dagaalamay. Wararka ka imaanaya goboladaasi waxa ay xaqiijinayaan in mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa uu halkaasi ka socdo, iyadoo ilaa iyo hadda lasoo wariyey dhimashada lix ruux oo laba dhinac isugu jirta, dhaawacna uu intaasi ka badan yahay. Dagaalka ilaa iyo hadda waa uu socdaa, waxayna labada dhinac isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo daryanka rasaasta iyo dhawaqa hubka culus laga maqlayo deegaano dhowr kilomitir u jira halka ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka SSC Khaatumo. Saacadihii lasoo dhaafay labada dhinacba waxa ay kala helayeen gurmadyo ciidan, iyada oo hub uruursi iyo saansaan colaadeed laga dareemayay maalmihii ugu dambeeyey furimaha dagaal ee halkaasi. Yeyle, Oog iyo sidoo kale Buqdharkeyn oo ka tirsan gobolada Sool iyo Togdheer ee maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo ayay dagaaladani ka socdaan, iyada oo halkaasi furimo dagaal oo ay isku horfadhiyaan labada ciidan ay ahayd bilooyinkii lasoo dhaafay. Gobolka Sool ayay Somaliland kula dagaalamaysay ciidamada SSC Khaatumo, waxaase laga saaray dabayaaqada bishii Agost ee sanadkan, iyada oo deegaanada Dhuxun, Maraaga, Buundada Boodo iyo Gooja Cadde oo fariisimo u ahayd ciidamada Somaliland laga saaray, islamarkaana looga qabsaday tiro maxaabiis ah oo boqolaala. Tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey waxaa lagu dagaalamayay duleedka gobolka Sool, waxayna ciidamada Somaliland soo ridayeen tiro madaafiic ah oo ay ku harqinayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo badi magaalada laga barakacay. Hase ahaatee, maanta waxaa lagu dagaalamayaa deegaano ka tirsan gobolka Togdheer ee maamulka Somaliland. Ciidamada Somaliland waxay qorsheynayaan in ay markaasi abaabul sameeyaan, islamarkaana ay dib u qabsadaan deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyaga oo weli doonaya gacan ku haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase ahaatee, xoogga deegaanka ay naf iyo maalba u horeeyaan in deegaanadooda ay gacanta kusii xijistaan. SSC ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya u aqoonsatay maamul madax bannaan horraantii bishii hore eena dhaaftay, waxaana maamulkaasi hadda lagu wadaa dib u dhis, iyada oo shalay ay ahayd markii lasoo saaray agaasimayaal iyo mas'uuliyiin kala duwan oo deegaanka madax ka noqonayo. Hadda waxaa socda nidaamkii lagu dhisi lahaa maamulka SSC Khaatumo. Somalilandna waxa ay dooneysaa in maamulka SSC uu kasii mid ahaado Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland, waa sida ay iyagu doonayaane. Ciidamada deegaanka ee SSC iyaguna waxay dhankooda dagaal adag kula jiraan ciidamada Somaliland, waxayna doonayaan in deegaanadooda ay ka xoreeyaan, sida uu sheegay sarkaal u hadlay ciidamada SSC oo shir jaraa'id ku qabtay duleedka Buqdharkeyn toddobaadkii lasoo dhaafay. Sarkaalkaasi oo lagu magacaabo Cabdimadoobe ee kana tirsan ciidamada SSC Khaatumo. Saraakiil dhowr ah ayaa ku sugan furimaha dagaalka, iyada oo maanta mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa ee ay martigeliso Togdheer uu halkaasi ka soconayo.